بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxana watacaala waxaa weydiisanaynaa kuwa waqtigooda ku camira daacada dikriga Ilaah, Ilahi subxana wataala uu naga dhigo oo khayrkana sulansiiyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalintii Jimcada akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale maalinta Jimcada waxaa ku jira saacatul ijaaba, aan ducada la soo celina. Ilahi subxana watacala arrimahaaga u sheego, Ilahi subxana watacaala kuma khasaarin doono. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idinka ajiibaya." Ilahay wuxuu rabaa in loo tago, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iideysa saacadda cajiibka ah, Ilahi subxana wataala arrimahaaga oo dhan buu ku bedelayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaa guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wada ogsoonahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr iyo farxad in laga helo. Walaalaha su-aalaha ay soo weydiinayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii anagoo mashquulsan aan akhrisano ka waran, oo macnihi hawshayadii maalinlaha anagu ku jirnaa? Caadi weeye walaalayaal, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in la badiyo ayay muhiimadu tahay. Xadiiska sidaasaa ku cad, xadiiska Ubay binu Kacab: haddii rasuulka Ilaahayow aan macnihi aad u badiyo saligaaga ka waran, oo ducadeyda dhan aan ka dhigo, uu dhahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaa macnihii la badiyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan guda galaynaa qisaskii aan kasoo diyaariy. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tirahay: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay, bay tiri, anoo murugaysan oo dhib haysto oo dhib igu dhacay ayaan waxaan soo kacay, bay tiri, habeenkii saq dhexe, habeenkii qeybtiisa dambe ayaan soo kacay, bay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan, waxay tiraahday, ku saliyey. Nabiga salaantiisa ayaan ku celcelinayay saligiisa ilaa salaada subax laga gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku salinayay, bay tiraahday. Salaadii subax markaan tukaday, Suuratulbaqara ayaan akhristay, kadibna waan sii waday oo saliga nabigaa sii bilaabay. Barqinkii markii la gaaray, salaatu duxadii aan tukaday, ayaa arrinkii iyo dhibaatadii haysatay aa xalismatay, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay oo mahadda iskale, bay tiraahday. Ilaahayna farajka wuxuu igu siiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayadana, walaalay, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: walaashay baa ii sheegtay, bay tiraahday, inaan badiyo anoo dhibaato i haysato xawqalada, istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay walaashay aragtay dhibaatada ay haysatay, waxay tiri: saddexdaa dikri, walaal, hamoogaanin ee ka faa'iideyso, akhriso oo badi. Alxamdulilah, anigana, waxay tiri, walaashay amarkeedii baan qaatay. Dikriga xawqalada, istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay oo daa'imay oo aad ayaan u badiyay, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tidhaahday, anoo u niyeystay in Ilaahay subxaana watacaala arrimahaas aan rabo iyo dhibaatada ay haysato inuu iga faydo. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiri, wax kaste oo iga maqnaa inuu Ilaahay subxana watacaala iigu saqiray, bay tidhaahday. Wax badan oo noloshayda ayaa iska bedelay, bay tiri, saddexdaa dikri markaan bartay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iska leh. Qisadaana, walaalayaal, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa: walaalkay baa gabar ka xanuunsatay, bay tiri. Aad bay gabadha u liidatay, bay tiraahday. Meesha emergencyga ee dadka aadka u liita ayaa la geliyay, bay tiraahday. Annaga waa naloo sheegay, guryaha iyagii baan ka imaanay. Walaalkay gabadhiisii xanuunsanayd ayaan soo booqasho ahaan ugu imaaday. Markii naloo sheegay walaalkay gabadhiisa inay aada u liidato, annagoo murugaysan, walaalkayna aada murug uga muuqato, ayaa qof kamida dadkii ehelka ahaa ee walaalkay soo booqday ayaa wuxuu yidhaahday: saliga nebiga aan wada akhrino si Ilaahay subxaana watacaala murugtana haysa nooga qaado, gabadhana emergencyga ayay ku jirtaa, bay tiraahday. Annagii oo dhan, waxay tiri, hal mar baan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam isla bilownay, weliba salaatul ibraahimiya waan akhrinaynay, walaalkayna wuu akhrinayay, bay tiraahday, wiilka gabadha ka xanuunsanayd. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam daqiiqado markaan akhrinayno, marka hore waxaan dhahayay gabadha way daran tahay oo gabadha meesha emergencygaaba la geliyay. Daqiiqado, waxay tiri, markaan wadno ayaa gabadhii lasoo bixiyey. Waxaa gabadhan way fiican tahay, xanuunkiina hal mar baa Ilaahay subxana wataala ka dulqaaday. Qeyb kamida isbitaalka gabadhii la geeyey. Waxay tidhaahdeen waan wadnay oo ma aana joojin, bay tidhaahday. Saa u wadnay, isla maalinkiiba isbitaalkii waan ka baxnay, bay tidhahday, gabadha iyadoo caafimaad qabto, lugaheeda ku soconaysa.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala baana siiyey saliga nebiga, waa nimco weyn ee ka faa'iidaysta walaalayaal, bay tiraahday gabadha qisada ka sheekaysay, walaalkeed gabadha ka xanuunsatay. Qisadana hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraahday dhaqaale la-aan ama wax la-aan ama wax haddaan u baahda noloshayda, waxay tiri, meel baan fadhiistaa, 200 oo salaatul ibraahimiya ayaan akhriyaa, bay tiri, waana niyeystaa. Weliba waxay tiri si yaqiin in Ilaahay igu siinayo ayaan ogahay, bay tiraahday. Mar walbe oo arrin aan u baahday, tiri, meel baan fadhiista aan keligay ahay, ama masaajidka ama gurigayga qayb ka mid ah. Kadibna waxay tiri 200 oo jeer baan ku celceliyaa salaatul ibraahimiya. Waxay tiraahday wallaahi waan helaa, bay tiraahday, isla isbuuca waan helaa, bay tiri. Waxay tiri mar walba saasaan sameeyaa. Maasha Allah, ka warama walaalaha qaaliga shucuurta hooyada qisada cajiibka ah. Qisadaana iyadana wiil baa ka sheekeeyay walaalayaal. Wiilkan wuxuu yidhi nolol duruuf ah ay ku hareereysan tahay baan ku noolaa, buu dhahay. Shaqo waan waayey, buu dhahay. Si walba shaqo waa u raadiyey. Anoo iska, wuxuu dhahaa, duruufaysan ayaa wiilal aan saaxiibanahay waxay igu yidhaahdeen saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badi iyo istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala khayr buu kugu siinayaa. Anigana wuxuu yidhaahday markii hore fadligooda ma aanan aqoon, buu dhahay. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la imaan jiray, buu dhahay, maalin walbe 5000 oo istikfaara ah iyo 1000 saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulillah, muddo bil ah markaan wada, buu dhahay, waxaan helay, buu dhahay, shaqo fiican oo aan ku farxay, buu dhahay. Duruufihii iyo dhibaatadiina dhaqaalihii iga soo galay aan uga baxay, buu dhahay. Alxamdulilah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba wuu ii xaliyey, mana joojiyuu dhahay. Dhalinyaradaas ii sheegtayna mar walba waa u duceeyaa, buu dhahay. Ee dhalinyaro, duruufta uga baxa dikriga Ilaahay subxaana watacaala, xuskiisa uu kamid yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu dhahay wiilkan oo dhalinyarada la hadlayey. Maasha. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday guur baan rabay, bay tiraahday. Weliba waxay tiraahday qof aan rabo oo sifaad aan doonayo leh baa, waxay tiraahday, rabay, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay u niyeystay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u niyeystay, bay tiri. Waxaan rabay, bay tiraahday, nin 30 sano jir ah, nin guri asaga uu leeyahay oo hantiya leh, bay tiri, nin aan isku qabiil kasoo jeedno, bay tiraahday, ayaan rabay. Marka waxay tiraahday aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay saliga nabiga u niyeystay, inta waan ducaysan jiray oo qofka sifaadkaa leh baan Ilaahayow raba ayaa dhihi jiray, bay tiri. Alxamdulilah, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala sifaadkii aan rabay qof leh buu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey oo wanaagsan buu isiiyey, isku qabiilnahay, isku reer kasoo jeedno, muddo yar gudaheed baana ku helay, bay tiraahday. Ee walaalaya, wax walba aa rabtaan waad ku helaysaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaame, ka faa'iidaysta, ayay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa wax lagu farxo, axbaabi filaa. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna maalinta jimcada aan badina walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu yidhaahday salligayga badiya, waa la iisoo bandhigayaaye maalinta jimcada. Marka maalinta jimcada aad iyo aad aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u badina walaalaha qaaliga ah, weliba salaatul ibraahimiya. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, noloshiina ku dabaqa. Ilaahay subxana wataala ugu taga haddaa murugaysanta, hadday dhibaato ku haysata, haddaa muraad leedahay, wax walba Ilaahay subxana watacaala wuu kaaga kaafinaya. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikriyada ugu cajiibsan ee muraadyada Ilaahay subxaana ugu sahalo bini aadanka. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala hamiga iyo murugta adduunyada wuu kaaga dulqaadayaa, dembigaagana wuu ku dhaafayaa. Xadiiskii Sayidina Ubay bin Kacab saasuu ahaa: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddii saliga nabiga aa badisid, muhiimaddu waxaa weeye ee lagaaga baahay inaa badisid baa lagaaga baahan yahay. Oo maasha Allah, tirada adiga awoodaada ah badintu ma aha inaa laba kumaankum inaa macnihii dhahda waa gaarsa, laakiin inta adiga awoodaada ah oo macnihii badin ku ah, adiga heerka badin ku ah weeye maxaa heerka lagaaga baahan yahay. Marka maasha Allah, markaas aad saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqti gashato, adigana waa nimcaysatay. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano nolosheena aan ku dabaqno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in markaan macnihi ku salinayno in ruuxdii lagu soo celinayo, aan salaantii uu naga radinayo, markaan salaamaynana loo sheegayo lee rasuulka Ilaahay oo hebel hebel baa ku salaamaya, saas darteed uu salaantii nooga radinayo. Adigana waxay kuu tahay sharaf. Waalidka magaciisana waa sheegay, waalidkaana baarinimo ayay u tahay. Maxaa ka qiimo badan, axbaab filaah? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna salaantuu kaa radinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, shucuurta inaad dareentaa lagaaga baahaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaysid. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, Khayr farxad baa ina rajeynayaa, kuwa ka faa'iideysta oo maasha Allah maantay aad iyo aad u badiya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan noqono nafteyda naftiina oo ku boorinaya. Khayr iyo farxad baa ina rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.